Shirkadda Dahabshiil Group ayaa guddiga taakulaynta suuqa Waaheen ku wareejisay 700,000 oo dollar oo kala ah 500,000 oo ay ku deeqday shirkaddu iyo 200 ay ku deeqeen shaqaalaha Dahabshiil Group. Cabdiraxmaan Cali Cabdi, maamule ku-xigeenka shirkadaha Dahabshiil Group, ayaa ka hadlay lacagtay wareejiyeen.
Ka mahadnaqaynaa guddidii halkan waxaa taagan, guddidii taakulaynta bacadlayaasha Waaheen oo aanu anagu shirkad ahaana xubin ka nahay. Waxaan rabnaa maanta inaanu ku wareejino 700,000 oo dollar oo ah qaadhaankii aanu kaga dhawaaqnay inaanu ka qayb qaadano masiibadaa ka dhacday Waaheen. 700 waxay u qaybsantaa laba qaybood: 500,000 oo shirkadda ah iyo 200,000 oo shaqaale ah. Guud ahaanna waa 700,000 lacagtu. Waxaan aad iyo aada ugu dhiirigelinayaa shirkadaha waddanka inay laba qaybood u kala saaraan: qayb ganacsatada iyo shirkadaha hantiilayaasha ah oo qayb ah, iyo qayb shaqaale ah, waayo arrintan waa arrin ballaadhan oo aan horey noo soo marin oo ka ballaadhan waxyaalihii hore ee ku koobnaan jiray shirkadaha. Anigoo ku rajo weyn shaqaalaha Somaliland guud ahaan inay hawshaa qayb lixaad leh kana qaadanayaan, horena u ballan qaadeen, waxaan mar labaad ku dhiirigelinayaa hawshaa inay qayb lixaad leh ka qaataan.
Sidoo kale, Doctor Farxaan Liibaan oo ka mid ah guddiga taakulaynta suuqa Waaheen ayaa shirkadda Dahabshiil u mahadceliyey.
Saaka waxaanu bilownay shirkadihii waaweynaa ee Somaliland, Dahabshiil ay kow ka tahay, hadda joogno, inaan kala wareegno lacagtii ay maaragtay ku yabooheen inay kaga qayb qaataan dhibaatada ka dhacday suuqeennii weynaa ee Waaheen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo adduun iyo aakhiraba wanaaggaa ay sameeyeen iyo hantidaa ummadooda ay ugu deeqeen. Asaaska abuuritaanka ee guddida marka horeba ganacsatada iyo culimadana sees dhig bay u ahaayeen oo dadka asaasay bay ka mid ahaayeen. Shaqadiina way nala wadaan, hantidoodiina way bixinayaan. Ilaahay ka abaalmariyo.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.